Kulan ballaaran uu soo qabanqaabiyey siyaasi Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa maanta lagu qabtay Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood. Kulankaasoo lagaga hadlayey doorka doorashooyinka ay ku leeyihiin bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood iyo weliba howlaha diiwaangelinta fooda inagu soo haya. Odayaashii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay kulankaasi ayaa dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyey kulankaasi, iyagoo sheegay in doorashooyinka loo baahan yahay door ballaaran ay ka qaataan bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood.
Waxaan raacsanahay inaynu dayaca ka baxno, inaynu siyaasadda maanta Somaliland qaybta aynu leenahay ka qaadanno innagoo midaysan.
Haddii aynu nidhi war aynu doorasho galno oo la tartanno ummadda, wararta yaa diidan? Waa cidna. Maanta waxaanu diyaar u nahay oo aanu madashanna u nimid, meelo badanna aanu midka maqanna aanu maqashiinaynaa. Waxaanu diyaar u nahay inaanu doorasho galno, isdiiwaan gelinno, wax la qaybsanno, waxaanu leenahay aanu helno.
Markaynu diiwaangelinta galno oo qof walba kaar qaato ayaynu taladeenna arrinta ugu xun la isku xalay waxa weeye, haddii 2000 oo nin Laascaanood isdiiwaan geliso, Dhulbaanta waxaa loonayaa hal qof baa baarlamaanka kursi, hal sanduuq baa Laascaanood la geynaya.
Dee horta iska hadli mayne, inteennana waa inaynu qaadanaa meesha timi wacyigelintii gobolka Sool, oqaashiinnii, aqoon-yahanadeenii, waxeennii, intii dad kale laynoo soo diri lahaa loo dadka diyaar.
Siyaasi Yaasiin Maxamuud Xiir ayaa isaguna kulankaasi ka hadlay oo sheegay in loo baahan yahay bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool inay ka qayb qaataan doorashooyinka fooda inagu soo haya iyo weliba diiwaangelinta.
Dib u dhaca ina saameeyey dhinac walba oo nolosheenna ah, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo bulshada ee aynu deegaan ahaan ina saameeyey oo nolosheenna aan u arko inuu ama aynu isla aragnay inuu dibudhac weyn oo aynu bulshooyinka Somaliland inaynu si gaara uga dambayno oo aynu dib u dhacnay. In lagu baaqo in dadkeenna lagu mideeyo, uu ku midoobo qadiyad guud oo ku wajahan siyaasadda Somaliland, lana qaato mowqif lagaga xisaabtamo saamiga lagu leeyahay siyaasadda. In dadka loogu baaqo in loo diyaargaroobo isdiiwaangelinta iyo ka qaybqaadashada doorashooyinka soo fool leh.
Siyaasi Yaasiin Maxamuud Xiir oo beryihii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Laascanood ayaa kulamo kala duwan la yeeshay bulshada kala duwan, isagoo kala hadlay siyaasadda, doorka ay ku leeyihiin bulshada reer Laascanood siyaasadda iyo guud ahaanba horumarinta guud ee gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.